Maamulka jaamacadda magaalada Burco ayaa lasoo gaarsiiyey qalab waxbarasho oo ay ka heshay jaamacadda ku taala waqooyiga Ireland. Deeqdan oo ahayd hal konteynar oo ay ku jiraan qalabka waxbarashada ayaa guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, uu sheegay inay u baahnaayeen, islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey jaamacadda uu soo dirtay.
Containerkaas 20 feetka ah oo ay noogu soo deeqeen saaxiibadayada degan Great Britain, Northern Ireland, Belfast. Marka arrimaha halkaa ku jira oo aan la qiyaasi karayn inta ay la eg yihiin, waxaa noo soo diray, yacni, walaalaha iyaga Faculty of Medicine u soo diray Burco. Waxa weeye waa communityga Northern Ireland. Idaacadaha iyo meelaha waxaa laga sheegaa jaamacad baa jaamacad la saxeexatay, jaamacad baa sidaa. Tii realka ahayd waa kaa, dhabta ahayd waa taa, yacni alaabteedii iyo saxiixeedii iyo containerku waa kaa naga dambeeya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa saaxiibadayada Northern Ireland of Great Britain.
Waxaa kale oo Brofesor Dirir uu faahfaahin ka bixiyay noocyada qalabkan waxbarasho ee ku jira konteynerkan iyo waxa ay ka kooban.
Waxay ka kooban yihiin medical supplies, in ka badan 1000 buug oo medicalka ah. Waxay ka kooban yihiin microscopes baa ku jira, waxaa ku jira skeletons baa ku jira, ultrasound waxaa ku jira, tools for veterinary and agriculture department baa iyaguna ugu jira oo another magaranaysa additional ah. 30 computers baa yani noogu jira. Waxaa ku jira more than 100 chairs oo aanu aada ugu baahnayn baa ku jira. Student desks, miisaskii ardaydu ay isticmaalayeen baa ku jira. Waxa weeye petrol generator baa noogu jira. Medical examination tables baa noogu jira. Tents for community medical clinics oo aanu doonayna ardayda iyadu markay practical ku samaynayaan communitieska, teendhooyinkii iyo taambuugyadiioo halkaa noogu jira.
Jaamacadda Burco ayaa dadaal weyn ugu jirta horumarinta waxbarashada bulshada gobolka.